Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaan tambiihinayaa qiso la soo wariyey ayaa jirta, qisadaas oo ku saabsan in Nebi Aadam toobadkeenka markuu toobad keenaayey inuu Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam uu ku tawasulay oo uu yidhi: "Xaqa nebigaasaan kugu weydiisanaya." Dabeedna la yidhi: "Saad ku ogaatay?" Dabeedna uu yidhi: "Waxaan ku arkay qawaa'im alcarshi iyadoo ku qoran oo magaca Muxamed uu ku yaallo, markaasaan ogaaday inuu sha'ni weyn leeyahay, markaasaan Ilaahay ku baryey." Qisada caynkaasa waxaa laga soo wariyey nebiga sala allahu alayh wasalam baa loo tiiriyo laga soo wariyey, Xaakim baana Mustadraka ku soo wariyey. Waa jirtaa Xaakim inuu yidhi saxiixulisnaad, laakiin culamada muxadisiintu ee kale waa ku khilaafsan yihiin Xaakim, oo waxay u dhexeeyaan cid tidhi waa mawduuco, waa been abuur, iyo cid tidhi waa daciif ama waa baatil. Dahabi, Abu Cabdillaahi Dahabi, talkhiiska Mustadraga waa tacaqubay mas'aladaas, waxaanu tilmaamay inuu xadiiskaasi aanu sugnayn ee uu yahay mawduuc. Marka culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waa baatil, qaarna waxay yidhahdeen waa mawduuc, qaar xoogaa khafiifiye cibaarada waa jirtaa oo yidhi waa daciif. Marka xadiiskaasi ma sugna. Bacdu ahlicilmi waxaabay ka cabbireen Xaakim laftiisu inuu isagu tanaaquday, waayo riwaayada uu ku soo wariyey waa sanadka Cabduraxmaan ibnu Zayd ibnu Aslam can abiih, waanu saxiixinayaa oo saxiixulisnaad buu odhanaya. Kitaab kaleoo Xaakim laftiisu uu leeyahay oo Madkhalka wuxuu ku odhanayaa Cabdiraxmaan ibnu Zayd ibnu Aslam rawaa can abiihi axaadiisa mawduuca. Cabdiraxmaan ibnu Zayd ibnu Aslam waa ninka xadiiskan soo wariyeye, aabbihii wuxuu ka wariyey axaadiis been abuur ah, kanna aabbihii buu ka warinayaa. Marka ra'yiga Xaakim laftiisu waa mutanaaqid, oo mawdican waa ku saxiixinaya saxiixulisnaad, mawdic kalena wuxuu tilmaamayaa axaadiis mawduuca inuu aabbihii ka wariyey, kanna wuxuu ka mid yahay axaadiistu aabbihii ka wariyey. Saas aawadeed xadiiska noocaas ayaan lagu kadsoomin, wax sugan ma aha. Kelimaadka waa inagii sheegnay uu xagga Rabbi kala kulmay, kelimaadkuu ku toobad keenaya ma ahayn kelimaadu isagu iska abuurtay oo iska samaystay, waa kelimaaduu Rabbi kala kulmay. Fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaatin fataaba calayh. Qiraa'o kaloo sabciya waxa la akhriyey Aadam in la kor dhigo, kelimaadkana la rafciyo oo Aadama iyo kelimaatun la yidhahdo. Taana macnaheedu waxay noqonaysaa kelimaad baa xagga Rabbi ka soo gaadhay oo uga yimi. Xadiiskan mawduucina wuxuu sheegayaa isagu inuu arkay uun meeluu ku qoran yahayoo dabeed uu ku tawasulay. Markaa saas aawadeed yaan lagu kadsoomin. Fataaba calayhi, Ilahay wuxuu inoogu sheegay inuu ka toobad aqbalay. Towbaddaa uu ka toobad aqbalay aayado kalena Ilahay waa ku sheegay: Suma ijtabaahu rabbuhu fataaba calayhi wahada. Ilahay inuu doortay buu sheegay. Ijtibaagaasi goormuu dhacay? Waa bacda tawba, markuu toobad keenay dabadeed ayaa ijtibaaga ama doorashadaasi dhacday. Sidaas aawadeed culammadu waxay yidhaahdeen Aadam toobadkeenkaa wuxuu ku gaadhay derajo aanu joogin oo kamaal ah qabla dembi, dembigaa ka hor derajo aanu gaadhsiisnayn buu toobadda ku gaadhay. Oo waayo inaabada uu xagga Ilaahay u noqday ee toobad keenay, tawba saadiqa, Ilaahayna ka toobad aqbalay, ayuu kamaal badan kororhsaday. Culammaduna waxay yidhaahdaan alcibratu bikamaali nihaayati laa binaqsi albidaaya, yacni tixgelinta waxa leh nihaayada iyo dhammaadka dhammaystirankeeda tixgelinta leh. Marka kamaal buu kororsaday ka badan kamaalkii u sugnaa qabla dembi. Naaqis ma ahayn ee laakiin wuxuu ahaa xaaladdan mid anqasa minhu, yacnii derajadiisu miday ka hoosayso, xagga hoosaynta uga dhoweyd, iyadoo kaamilo ay tahay ayuu xagga naqsiga uga yaro dhowaa, oo kamaalku yacni waa kala sarreeyaa. Marka waxa weeye calaa kulli xaal xaala naaqisa kuma sugnayn, laakiin kamaalkan uu kororsaday kollay wuxuu ahaa mid derajada aan markii hore gaadhsiisnayn, markii dambena deraja u korodhay. Ila waxa weeye mar walba derajaadku iyo kamaalku waa ziyaadayaan, min faadilin ilaa afdal, min faadilin ilaa afdal. Yacni nebiyadu waxay ku jiraan xaal fadli leh.
Ilaa afdal, xaal ka sii fadli badan xaalkii faadilka ahaa. Marka fadli marnaba ka bixi maayaan, marnaba fadli kama baxayaan. Waxay culammadu isweydiiyaan, nebiyada dembi ma ka dhici karaa? Waa la isla ogol yahay dunuub kabaa'iri inaanay ka dhici karin, oo marka uu Ilaahay soo diro iska daaye qabla nubuwa, gaalnimo iyo kabaa'iru dunuub toonna kama dhici karaan. Marka la soo diro dabadeed oo loo waxyoodana, Ilaahay baa dhowray oo ilaashay, oo gaalnimo iyo kabaa'iru dunuub iyo sakhaa'irulkhisa, dunuubta sakhaa'irtee sii liidataa ee shakhsi xumada sheegaysaa, kullu daalika kama dhici karaan. Waa la isla ogoliyey. Laakiin waxay isku khilaafaan culammadu, sakhaa'irta sakhaa'irulkhisa aan ahayn suuragal ma tahay inay nebi ka dhacdo bacda albicsa? Taa khilaaf baa ku sugan. Qaadi Ciyaadna waa kaga hadlay kitaabkiisa Ashifaa bixuquuqi lmustafaa, ahlucilmi badan oo kalena waa ka hadleen. Marka culammadu taa waa isku khilaafaan. Culamada qaar waxay maraan, Qaadi Ciyaadna doortay, inaan sakiiro xataa ka dhici karin bacda albicsa. Saas aawadeed culamada sidaa maray waxay leeyihiin waxyaalaha daahirkoodu ay tahay in dembi la sugayo ama macsiyo la sugayo oo nebi loo sugaayo waa la awilayaa. Waxaa lagu awilayaa in looga jeedo wax laga fadli badan yahay ayuu la yimi, yacani wax bannaan oo mubaax ah laakiin laga fadli badan yahay oo khilaaful awle ah ayuu la yimi. Marka taasaa lagu magacaabay macsiyo ama dembi lagu magacaabay. Kaasi waa qowl. Qowl labaad oo ahlu sunnaha qaarkood qabaan waxa uu yahay, maya, dembi sakiirii waa ka dhici karaa haddaanu sakaa'irta liidata ahayn. Waa suuragal inuu ka dhaco, laakiin hadday dhacdo inuu ka dhaco, degdeg baa looga baraarujiyaa, waana ka toobad keenaa nebigaasi. Marka uu ka toobad keenana, towbaddaasuu kamaal akmal ka ah kamaalkiisii hore uu ku gaadhaya. Saas aawadeed baa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu yidhi qolyaha markaa yidhi sakaa'ir kama dhici karo nebiyada, waxay doonayeen nebiyada inay markaa daafacaan bay doonayeen, laakiin waxay doonayeen wax ka daran bay ku dhaceen. Yacani nebiyada xaalkooda inay tansiihiyaan bay rabeen, laakiin waxay ku dhaceen inay Qur'aankii taxriifiyaan. Markay arkaan hadalka Allah uu leeyahay wa casaa Aadamu rabbahu fagawaa, ayay waxay odhanayaan maa casaa wamaa gawaa walaakin khaalafa alawlaa. Cisyaan iyo khawaayo midna kuma dhicin ee sidii awlaha ahayd ee fiicnaanshaha baddayd buu khilaafay. Dee taasina waxay noqonaysaa daahirkii Qur'aanka ama nusuustii oo taxriif markaa la gelinayo. Nusuusta qaarkooda dembi sheegaysaana waa jirtaa. Wastakfir lidanbik, yacani Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam inuu Ilaahay ku yidhi dembigaaga Ilaahay ka dembi dhaaf weydiiso, ama Allah uu yidhi liyakfira laka allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar, ama xadiiska Caaisha uu tilmaamaayo ama waxaad saas samaynaysaa waqad gafara allahu laka maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar. Kullu dalika nebigu ma odhan daahirka ka leexiya, aayaadkii axaadiistii baa sheegaya, aayaadkii axaadiistii ayaa sheegaya. Markaa sidaas aawoodee calaa kulli xaal labada qowl waxaa raajaxsan qowlka ah dembi sagiirii waa ka dhici karaa haddaanu sakhaa'irulkhisa aanu ahayn, sakaa'irta liidata. Sakaa'irta liidata maxaa looga jeedaa? Masalan waxyaalaha qaarkooda oo sakaa'ir ah oo nowcan maa shaksi xumo sheegaysa ayaa jirta, oo yacni ruuxa markaa wanaagsane shakhsiyadda fiicani aanu waxyaalaha caynkaasoo kale ah markaa inuu sameeyaa aynay munaasib u ahayn. Markaa sakiiraba ha ahaatee ta caynkaasoo kale nebiyada kama dhici karto, culammadu waa isla ogol yihiin say markaa tilmaamayaan. Laakiin sakaa'irta kale waa ka dhici kartaa, dembi ay ku daa'imayaan oo ku israarayaanna ma jiro. Hadday dhacdo fardan wa taqdiiran dembigu inuu ka dhaco sakiirada ahi, waa ka toobad keenayaan, towbaddaasna waxay ku gaadhayaan ilaa akmala min kamaalihim, wax ka sii kamaal badan kamaalkoodii. Waxaynu joognay aayadda Allah uu yidhi wa aqiimu asalaata wa aatu azakaata warkacuu maca alraakiciin. Salaadda iyo zakada waa laysku lamaaneeyaa, salaaddaana la hormariyaa. Marka shahaadada laga yimaado, labada shahaadataynka, labada shahaado marka laga yimaadana, rukniga ku xigaa diinta waxa weeye shahaadataynka, salaaddaa ku xigta. Wa aqiimu asalaata wa aatuu zakaa warkacuu maca alraakiciin, kuwa tukanaaya la tukada. Loogama jeedo rukuuc keliya in la amraayo, waayo rukuuc keliya cibaado maaha, sujuud keliyo cibaadihii waa jirtaa, sujuudu tilaawa waa jirta.
Sujuudu shukri baa jirta, laakiin rukuuc keliya oo aan salaad ku jirin ma soo aroorin. Saas aawadeed waa min baabi itlaaqi aljuz'i wa iraadati alkull, in qayb salaaddii ka mida la sheegaayo, la xusaayo, salaaddii oo dhanna loo jeedo. Bacdu ahlicilmi waxay ka daliishadeen warkacuu maca alraakiciin, salaatuljamaaca in la tukado, dadka tukanaya salaadda lala tukado, oo waa amrun biljamaaca yidhahdeen, jamaacadii salaaddaa la amrayaa bay yidhahdeen. Laakiin waxaa taas ishkaal ku soo aroorayaa, yaa Maryamu uqnutii lirabbiki wasjudii warkacii maca alraakiciin. Warkacii maca alraakiciin baa Allah yidhi, waxaana la ogsoon yahay dumarka inaan jamaaco la amrin. Sidaas aawadeed macnaha daahirkaahi wuxuu noqonayaa in looga jeedo salaadda ay samaynayaan oo kale la kaalaya. Aayaadkanna waxaa lagula hadlayey nimankii ahlu kitaabka ayaa lagula hadlayey. Marka macnaha waxaa loo jeedaa salaadda muslimiintu tukanayaan oo kale tukada, oo iyagu salaadday cindigooda tukan jireen rukuuc ma lahayn bay culammadu yidhahdeen. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa salaadda muslimiintu tukanayaan mid la mida la kaalaya. Jamaacada salaadda amarka la amrayana adilo kale ayaa ku soo aroortay oo laga qaadanayaa, axaadiis fara badanna waa ku soo aroortay, aayaadka qaarkoodna waa laga daliishanaya. Wa idaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaata faltaqum taa'ifatu minhum macaka. Waxaa laga qaadanayaa jamaacada sida loo amraayo ayaa laga qaadanaya salaaddii in jamac lagu tukado. Allah wuxuu yidhi wa aqiimu salaata, salaadda taaga, yacni siday tahay ula kaalaya. Wa aatuu zakaata, zakadana bixiya oo siiya ehelkeeda. Warkacuu rukuuca, bimacnaa tukada, maca alraakiciina, kuwa rukuucaya la jirkooda la rukuuca, yacni kuwa tukanaya la tukada, yani siday u tukanayaan oo kale u tukada. Ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum. Ata'muruuna annaasa, miyaa dadka amraysaan, bilbiri, wanaagga iyo khayrka miyaa amraysaan, wa tansawna anfusakum, miyaa ilaawaysaan nafihiinnana, yacni miyaa ka tegaysaan nafihiinnana. Nisyaanka waxaa looga jeedaa tarki. Wa tansawna anfusakum ay wa tatrukuuna anfusakum, nafihiinnana miyaa ka tegaysaan oo khayrkii iyo wanaaggii ma samaynaysaan. Wa antum tatluuna alkitaab, walxaal antum idinku tatluuna aa akhriyaysaan alkitaaba, kitaabka akhriyaysaan, miyaa saa yeelaysaan? Afalaa tacqiluun, miyaydaan wax caqliyaynayn oo wax fahmayn, caqli miyaydaan lahayn? Wastaciinuu bialsabri waasalaa, wastaciinuu kaalmaysta, bisabri sabirka, waasalaati iyo salaadda. Wa innahaa salaaddu lakabiiratun, waa ku culus tahay, ila cala alkhaashiciin, kuwa khushuucaya ee salaadda ku khushuucaya mooyaane dadka kale oo dhan waa ku adag tahay oo waa ku culus tahay. Lakabiira bimacnaa lasaqiilatun shaaqa. Aladiina yadunnuuna, khaashiciintaasaa la sifeeyey, aladiina kuwaasoo yadunnuuna, yacni yaqiininayay oo si hubaala u rumaysnaa, annahum mulaaquu rabbihim, inay Rabbigood la kulmayaan, wa annahum ilayhi raajicuun, iyo inay xagga Ilaahay u noqonayaan oo u laabmayaan, yaqiinsanaa oo hubaal u rumaysnaa. Waxaa lagu canaananayaa aayaddan ahlu kitaabkii oo wakhtiyada qaarkood iyagoo khayrkii amraya oo wanaaggii amraya ayay haddana wanaagga aynay la iman jirin. Ruuxuna hadduu wanaagga amro waa inuu wanaagga la yimaadaa oo naftiisii inuu dayaco dadka kalena khayrka amraa, dee waxay noqonaysaa arrin markaa xun bay noqonaysaa. Saas aawadeed waa inuu naftiisa ruuxu kaga bilaabaa oo khayrka isagu la yimaadaa, oo wanaagga markuu khayrkii sameeyo oo wanaaggii la yimaado oo xumaantii ka tago, dadkana uu xumaanta ka reebaa, wanaaggana amraa. Xaaladda kamaalku waa saas. Ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum. Arrinkaana aqoon darra uma sababin. Wa antum tatluuna alkitaaba, kitaabkii in la akhrinayo oo la garanayaa waxay ahayd inay keensato in lagu camal falo oo lagu dhaqmo oo nafta laga bilaabo. Ilaahayna taa waa ka cadhoodaa hadduu ruuxu waxaanu markaa samaynaynin oo markaa afka ka sheego. Kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Ilaahay agtiisa waxa weynaaday xagga cadho ahaan waxaydaan samaynaynin inaad tidhaahdaan waa samaynaynaa ama sameeya ama aad ballan qaadaan. Yacni Ilaahay waa ka cadhooda cadho weyn. Marka waajibku waxay tahay in faralkii lala yimaado oo faraa'idda lala yimaado Xumaanaha iyo dunuubtana laga tago, lana amro dadka wanaagga iyo faraa'idda, xumaanahana laga reebo. Haddii ruuxu aanu markii hore samaynaynin, isla markuu amrayo waa inuu go'aansadaa oo u yidhaahdaa marka waxa weeye arrinkaa hadda laga bilaabo waa inaad markaa sidaa ula timaaddaa, faralka aanaad ka tegin, macsidana waa inaad dib u samayn. Cala alaqali waa inuu casmi la yimaadaa. Axaadiis waciid sheegaysa iyo goodina waa soo aroortay oo mawduuca ku saabsan. Waxaa laga soo naqliyaa bacdu salaf inay yidhaahdeen inaan wax idiin sheego waxa ii diiday saddex aayadood oo qur'aan ah. Aayadii waxa weeye kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Aayadda labaadna waa aayaddan ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Aayadda saddexaadna waa qisadii Ilaahay uu ka warramay Nebi Shucayb, wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canh in uriidu ila alislaaxa ma istatactu wamaa tawfiiqii ila billah. Marka ruuxu waa inuu naftiisa ka bilaaba. Haddii kale sida axaadiista qaar ku soo aroortay wuxuu la mid yahay mithlu alfatiila, dubaaladuu la mid yahay, tuxriqu nafsahaa wa tudi'u linnaas. Xadiis baa saa tilmaamaya. Dubaaladdeedu waa gubanaysaa, marba inbaa baxaysa oo dabkii gaadhaya dadkii, laakiin waana u ifinaysaa siday u gubanaysay marka dambe dhammaanaysa. Addubaala waa carabi. Marka dubaaladdaasi waa gubanaysaa, faynuusyada dubaaladday leeyihiin iyo dadkiina waa u ifinaysaa, waa ku intifaacaya. Waa laga yaabaa ruuxaas dadka wanaagga amraya laakiin wanaaggii aan la imanaynin, xumaantana ka reebaya laakiin xumaantii samaynaya, inay dadku ku intifaacaan waa dhici kartaa, laakiin isagu wuxuu ka dhigan yahay mithlu lfatiila, saasuu ka dhigan yahay. Waxay haddaba culammadu isweydiiyaan, hadday dhacdo ruuxu shay munkara oo xumaana inuu isagu sameeyo uuna garanayo shaygaasi inuu munkar yahay, haddayba dhacdo inaan munkarkaa ka tegin, cid ka reebi maayo, afkiisu haysanayaa miyaa mise dadka waa u sheegi karaa? Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen waa inuu afkiisa haystaa, laakiin sida saxiixa ah ee qawigii waxay tahay waa laba waajib. Inuu ku camal falaa oo dembiga ka tagaa waajibkana la yimaadaa waa waajib. Inuu munkarka inkiro xumaanta reebaana faralkana amraana waa waajib kale. Marka mid inuu ka tagaa ka kale ka ridi maayo. Ruuxa laba waajib ka tegay iyo ruuxa hal waajib ka tegayna dee ciqaabtu mutaysanayo waxa weyn ruuxa laba waajib ka tegey.
Ida lam yacid innaasa man huwa mudnibun faman yacid alcaasiina bacda Muxammadi.
Haddii ruuxaan dembaabinun ay noqoto inuu wax sheego, faman yacidu alcaasiina bacda Muxammadi, Nebi Muxamed dabadii sala allahu alayh wasalam yaa dadka waaninaaya. Bimacnaa nebiga marka laga yimaado ummadda inta kale macsuum ma aha, nebigaa macsuumoo dembi ka dhowran. Marka midaan dembaabin haddaanu dadkaba waaninayn, bal ciddaan Nebi Muxamed ahaynee dadka waaninaysaa waayo. Marka calaa kulli xaal taasna qowlka raajixi waa saas. Wastaciinuu bisabri waasalaa, waxaad kaalmaysataan sabirka iyo salaadda. Wax kastoo wanaagsan waxa lagu gaadhaa fi dunya waalaakhira sabir. Sabirkiina waxa weeye waa xabsu nafsi, naftii in la xabiso oo la xidho oo daacada lagu xidho oo macsida laga xidho oo qadarrada Ilaahay ee wax xanuujinaya lagu xidho oo lagu sabro. Oo sabirkii saddex qaybood buu u qaybsamaa: sabrun calaa taacati illaah, wa sabrun can macsiyati illaah, wa sabrun calaa aqdaar illaah. In lagu sabro daacada Ilaahay, waayo taacaadkii waxay u baahan yihiin sabir, hadday salaad tahay, hadday soon tahay, hadday zake tahay, hadday jihaad tahay, hadday xaj tahay, hadday sadaqaad tahay, yacni sabir bay u baahan yihiin. In macaasida laga sabro, nafta laga xidho oo laga adkaysto, in qadarrada wax xanuujinaya lagu sabro oo lagu adkaysto, waa saddexda nooc mid walba. Nusuusta sabirka ku soo aroortayna waa badan tahay. Acmaasha kale ee wanaagsan marka la sheegaayo sawaabkooda iyo ajarkooda, waxaa la sheegaa qadar mucayana in lagu abaalmarinaayo oo intaasoo goor la labalaabayo, 10 goor ama 700 goor. Man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Kii waxa weeye xasano la yimaado waxa u sugnaaday 10 la mida. Jihaadkii oo kalena waxa lagu bixiyo 700 goor in la labalaabayo Allah inoo sheegay.
Masalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illahi kamasali xabbatin anbatat sabca sanaabila fii kulli sumbulatin mi'atu xabba. 7 xaboo sabuula oo mid walba 100 ku yaallo kaluu ka dhigay. 700 lagu dhuftay waa 700 goor. Wallahu yudaacifu liman yashaa. Marka laakiin sabirka laynoo sheegaayey, Allah wuxuu yidhi: innamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Waxaa loo wafeeyaa oo loo dhammaystiraa kuwa sabraaya ajarkooda xisaab la'aan. Ilaahay waxaan u tirsanayni ma jiro. Ciidda tiradeedu intay tahay buu Ilaahay garanayaa. Mawjadaha baddu intay yihiin buu garanayaa. Inta caleemoodee markaa arlada korkeeda ku sugan buu Ilaahay garanayaa. Inta ilbiriqsi ee dadkoo dhammi markaa ilbiriqsanayaan buu garanayaa. Waxaan Rabbi u tirsanayn ma jiro. Laakiin hadalku wuxuu ku yimi usluubkii luqada carbeed, oo carabtaa waxay odhan jireen shaygu hadduu aad u badan yahay inay yidhahaan waxaas waa bigayri xisaab, laakiin waxaan Rabbi u tirsanayni ma jiro. Maaddada sabirkiiyo ishtiqaaqeeda 102 goor buu Qur'aanka ku yimi. Ama siiqa amar ha u yimaado, ama siiqa ficil maadi ha u yimaado, ama ficil mudaaric ha u yimaado, ama masdar ha u yimaado, ama ismu faacil ha u yimaado. Yacni ishtiqaaqyadeedoo dhan marka la ysu geeyo 102 goor buu Qur'aanka ku soo arooray. Muhimmadduu leeyaad ka garanaysaa. Markaa sabirka aad iyo aad buu weeye. Wax kastoo wanaagsan fi dunya waalaakhira waxaa lagu gaadhaa sabir. Khayr addunya waalaakhira sabir baa lagu gaadhaa. Salaadda lafteeda siday tahay in loola yimaada sabir la'aan ma suuragal aha. Wastaciinuu bisabri waasalaa wa inaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Addamiir yacuudu ila aqrabi madkuur. Salaaddu u noqonaya. Wa inaha ay wa ina asalaata lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Waa ku culus tahay kuwa ku khushuucaya mooyaane, ee Ilaahay isu dullaynaya ee waxay akhrinayaan xaadirsanaya. Bimacnaa salaadda gudaheedu khushuuc kula imanaya. Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Bacdu ahlicilmi waxay u celiyeen wa inahaa isticaanaday u celiyeen. Alisticaana, isticaanada xaggee lagu sheegay? Wastaciinuu ficilka amarka ah, ficilku yatadammanu masdaran. Waayo ficil muxuu ku tusiyaa? Wuxuu ku tusiyaa macno masdar iyo macno waqti, labadaasuu ku tusiyaa. Oo marka la tacriifinayo ficil maxaa lagu tacriifiyaa? Ficilka waxaynu ujeednaa ficilka sinaaciga ah ee saddexa waqti tilmaamaya. Ahlucilmiga qaarkood markay masdarka sheegayaan waxay waa ficil xaqiiqi. Kan saddexda waqti tilmaamaya maadi iyo mudaaric iyo amar loo qaybiyana ficil sinaaciyay yidhahdaan. Marka waxaa lagu tacriifiyaa maa dalla calaa xadasin muqtarinan biaxadi alasminati ahalaasa. Waa wixii ku tusiya xadas ama dhacdo ku lamaan wakhtiyada saddexdaa mid ka mid ah. Ibnu Mucti waa ka ku odhanaya alfiyadiisa: waalficlu maa dalla calaa zamaani wa masdarin dalaalata iqtiraani. Marka maadaama wastaciinuu isticaanadiyo masdarkii ku guda jiro uu tadammunay, isticaanada uu tadammunaa loo celinaya. Wa innahaa isticaanadu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Icdiluu cadaalad sameeya, huwa cadligu. Cadli xaggee lagu sheegay? Icdiluu bay ku guda jirtaa. Huwa cadligu aqrabu litaqwa. Wa innahaa isticaanada sabirkiiyo salaadda la kaalmaysanayaa lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Isticaanadiina waa waaxida, laakiin marna waxay ku tacalluqdaa sabirka, marna waxay ku tacalluqdaa salaadda. Marka cumuumka laga eego macnahan baa ajwad ah, waayo labadii noocba waa koobsanaya, in sabir la kaashado iyo in salaad la kaashado. Tan kalena waxay ku fiican tahay xagga dhowaanshaha, oo asalku wuxuu yahay damiirku inuu u noqdo ilaa aqrabi madkuur, haddii wax kaloo ka leexiya aan la helin. Kaalmaysiga la kaalmaysanayo waxaa soo gelaysa masaa'ibka iyo markay yimaadaan dhibaatooyinku in xataa salaaddii lala yimaado. Sidaas aawoodee xadiiska ku soo arooray Abu Daawuud iyo soo wariyeen Imaam Axmed, rasuulku sala allahu alayh wasalam kaana idaa xasabahu amrun fazica ila asalaa. Nebiga marka arrin ku soo darriyo dhibaato ahi, salaadda xaggeeduu u argagixi jiray oo u carari jiray. Saas aawoodee Cabdullahi ibnu Cabbaas isagoo safara ayaa loo sheegoo la yidhi walaalkaagii Qusam waa dhintay. Markaasuu istirjaacsado u yihi inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Xaggan buu u leexdo, salaad buu galay. Wuxuu ku dhaqmayey wastaciinuu bialsabri waasalaa. Wa inaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Kuwaa khushuucaya salaadda kuma cusla, waaba ku raaxaysanayaan salaaddii. Saas aawadeed nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu odhan jiray arixnaa biha yaa Bilaal, Bilaalow inoogu raaxee.
Yani salaaddu raaxay uga dhignay, dadna culays bay ku tahayoo waa ku adag tahay, kuwa ku khushuucayana dee raaxaa bay u tahay, wax ku culus maaha, waa wax u sahlan. Dadka qaar maxay yidhahdaan? War salaadda inaga rida, inaga rida, kaannahu culays saaran oo kale ay tahay. Marka arixnaa biha iyo inaga rida dee intay isu jiraan, salaadu ma kala tagana. Aladiina yadunnuuna annahum mulaaquu rabbihim, dannigan waxaa loo jeedaa yaqiin, oo danni mar waxaa loo isticmaalaa kii waxa weeye taraddudka ahaa, bimacnaa shakiga ahaa ee laysku hayay masaasa mise waa saa, aan mid la goynayn. Marna waxaa loo isticmaalaa in loo jeedo yaqiinta. Marka yaqiin baa hadda looga jeedaa, waayo rabbi inay la kulmayaan inay ka shakisan yihiin oo ka taraddudayaan ma suuragal aha. Khaashiciintan waa kuwii la ammaanay, waa kuwii salaaddu u sahlanayd, marka waa inay yaqiin ku sugan yihiin. Mawaadic mutacadida inay ku soo aroortay qur'aanka iyadoo danni looga jeedo yaqiinta. Innii danantu annii mulaaqin xisaabiya, waxaa loo jeeday waa yaqiinsadaa loo jeeday. Allah wuxuu yidhi ata'muruuna annaasa, ahlu kitaab ha lagula hadlo, laakiin canaantu innaga inagu dhacaysaa. Waayo culamadii salafka waatay qaarkood yidhaahdeen kullu maa dama allahu alyahuuda waannasaara fahuwa lana. Wax kastuu ilaahay ku dhaleeceeyey yahuud iyo nasaara, dhaleecaynta lagu dhaleecaynaya innagana waa inoo dhacaya. Waayo ummaddan waxaa laynoo sheegay inay yuhuud iyo nasaara ku dayan doonaan. Latattabicunna sanana man kaana qablakum, waddadii ciddii idinku horreeyey sidaa raaci doontaan baa nebigu yidhi sala allahu alay wasalam. Marka sidaa yuhuud iyo nasaara ay wakhtiyada qaarkood intay khayrka amraan haddana naftooda uga tegi jireen, baa muslimiinta qaarkoodna maanta yihiin. Xataa mufasiriinta qaar waxay soo arooriyeen yuhuudda qaarkood inay odhan jireen Muxamed xaq weeye ee raaca, iyagoaan iyagu raacin, oo dadkay qaraabada yihiin iyo dadkii qaraabada ay ahaayeen islaamay iyo inay ku odhan jireen xaq weeyaan ha sii dayn, ama qaar tala weydiiye ay kula talin jireen raaca markaa nebi weeyaane, iyagoo aan raacin nebi Maxamed sala allahu alay wasalam. Calaa sabiili misaal taasoo kale waxaa ka mid ah nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu ogaaday inan yar oo yuhuudiya oo sakaraadaya. Markaasaa nebigu sala allahu alayh wasalam soo booqday. Inankii yuhuudigaa markuu soo booqday ayuu wuxuu ku yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam aslim, islaam. Odaygii aabbihii dhalay inankaa waa joogaa. Inankii yaraabaa aabbihii sare u eegay isagoo jiifa. Odaygii wuxuu fahmay inanku inuu doonaayo inuu islaame isaga qadarinayo. Odaygiina markaasu wuxuu ku yidhi atic Abalqaasim, Abalqaasim ateec. Inankii yaraabaa wuxuu yidhi ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu ullah. In yar dabadeed baa naftu ka dhacday. Markaasaa nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam alxamdu lilahi aladii anqadahu min annaar. Haddaba u fiirso xadiiska Imaam Axmed baa soo wariyey, wa kadalika Abu Daawuud, waa xadiis haabit ah. Odayga yuhuudiga ahi ma islaamin isagu, haddana wuxuu leeyahay atic Abalqaasim, Abalqaasim oo nebiga ah sala allahu alayh wasalam ateec buu leeyahy. Inankii waa ateecay, laakiin isagu lama iman. Odaygii kufrigiisi iyo gaalnimadiisii uu ku baaqi noqday. Ata'muruuna annaasa, miyaa amraysaan dadka bilbiri, khayrkiiyo wanaagga? Birigu waa jimaacu alkhayr, waa khayr oo dhan wax kulminaya. Albiru macnihiisu waa maxay? Waa sacatu lkhayr baa culamada qaarkood yidhahdeen, waa khayrka ballaadhan. Khayrka ballaadhan baa biri la yidhahdaa. Waatay culamada qaar ka cabirayaan markaa jimaacu lkhayr, khayr oo dhan waxa kulminaya biri la yidhahdaa. Erayga biri maxaa saca loogu tilmaamay? Waxay culamadu yidhahdeen waxaa laga soo qaatay alberri oo maaddada calaaqa ka dhaxaysa. Oo berrigu waa maxay? Yacni waxa weeye waa dhulka ballaadhan ee aan badda ahayn. Marka ballaadhkii baa kelmadda ku fadhidaa. Sida dhulka ballaadhan berri loo odhanaayey baa birina waxaa la odhanayaa sacatu alkhayr waalmacruuf, khayrka iyo macruufka ballaadhan baa la yidhahdaa. Waa jimaacu lkhayrtay ka cabireen. Ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna, waa ka tegaysaan, anfusakum, nafihiina. Yacnii intaad dadkii khayr amartaan baa nafihiinana ka tegaysaan miya? Wa antum tatluuna alkitaaba walxaal antum idinku tatluuna akhriyaysaan alkitaaba, kitaabkii tawraadeed ama kitaabkii injiileed. Afalaa tacqiluun, miyaydaan waxba caqliyaynayn oo waxba weelaynayn? Caqli miyaydaan lahayn? Wastaciinuu, kaalmaysta, bisabri, sabirka, iyo wasalaati, salaadda. Wa inahaa salaadu lakabiiratun, waa ku culus tahay, ila cala alkhaashiciin, kuwa khushuucaya salaadda ku khushuucaya mooyaane cid kale oo dhan waa ku culus tahay. Aladiina yadunnuuna, khaashiciintaasoo aladiina kuwii ahaaday, ama la yidhahdo acni waxaan u jeedaa aladiina, ama la yidhahdo man hum alkhaashicuun, khaashiciintu waa ayo? Aladiina ay hum aladiina kuwii weeye Yadunnuuna yaqiinsanaa oo si hubaala u rumaynaayey annahum mulaaquu rabbihim, inay Rabbigood la kulmayaan, wa annahum ilayhi raajicuun, iyo inay xagga Ilaahay u noqonayaan yaqiinsanaa oo si hubaala u rumaynaya. Yaa banii Israa'iila, ubadkii Israa'iilow, udkuruu xusa nicmatiya alatii ancamtu calaykum, nicmatiya nicmadayda, allatii taasoo ancamtu calaykum aan idinku nicmeeye korkiinna, wa annii fadaltukum cala alcaalamiin, iyo inaan idinka fadilay caalamiinta kale oo khalaa'iqda kale aan idinka fadilay wakhti idinla nool dhammaantood inaan idinka fadilay, taana xusa. Wattaquu yowman, ka baqa maalin. Yowman daraf ma aha, waa mafcuulu bihi. Yowman oo mansuuba markaad aragto mar walba hays odhanin darafnimaa lagu nasbiyey. War hadda mawdican mafcuulnimaa lagu nasbiyey, mafcuulu bihi weeye, oo looma jeedo maalinta gudaheeda baqa looma jeedo. Maalintaas waa yowmu alqiyaama, baqashada maalintaa la baqdaa ruux ma anfacayso, waxbana tari mayso. Ee maalinta in laga baqaa la amrayaa, mafcuulu bihi weeye, mafcuulu fiihi oo darafa ma aha. Wattaquu ka baqa yowman, maalin ka baqa. Idinkoo daarudunyo jooga maalintaa ka baqa, taasaa idin anfacaysa. Taqwada daarudunya kula timaadaan, laa fii yowmi alqiyaama midaad la timaadaan idin anfici mayso. Maalintaasoo laa tajzii nafsun can nafsin shay'a, maalintaas aynay ka gudaynin nafsun nafna can nafsin naf kale shay-an waxba aynay ka gudayn, wax xuquuqo ay ka gudaysa aynay jirin. Ama laa tajzii aynay ka anfacaynin oo waxba ka taraynin nafsun nafna can nafsin naf kale shay-an waxba. Waxaa loo jeedaa laa tajzii fiihi, laa tajzii nafsun can nafsin shay-an fiihi. Maxaa rabdinaya? Ila yowman markay sifo ka tahay jumlada sifada ahi ama jumlada khabarka ahi waxay u baahan tahay ilaaba ilaa wax ku xidha waxay sifada ka tahay ama waxay khabarka ka tahay. Marka waxa weeye waa in damiir la helaa, damiirkii baa la qadaraya, fiihi baa la qadaraya. Laa tajzi fiihi, maalintaa gudaheeda aynay ka anfacaynin ama ka daafacayn nafsun can nafsin shaya, walaa yuqbalu minha shafaacatun, wax shafaacana naftaa aan laga aqbalayn ay fiihi maalintaa gudaheeda. Walaa yu'khadu minha cadlun, wax markaa madax furasho ana aan laga qaadaynin naftaas maalintaa gudaheeda, yadna waa loo qadaraya. Walaa hum yunsaruun, aynay ahaynna qaar loo gargaarayana aan ahayn, aan loona gargaarayn maalintaa gudaheeda. Waid najaynaakum min aali fircawna, ay wadkuruu waxaa xustaan id najaynaakum markaannu idin badbaadinnay oo idinka sabata saarnay min aali fircawna, Fircawn iyo cidda raacday aanu idinka badbaadinnay xusa. Yasuumuunakum suu'a alcadaab, waxaannu idinka badbaadinnay yasuumuunakum xaalay idin dhadhansiinayeen. Mufasiriinta qaarkood waxay ku fasireen yudiiquunakum, waa tafsiir bilaazim, waana sida Jalaalaynku marayo, mufasiriin kalena mareen. Ama yasuumuunakum xaalay idinla doonayeen suu'a alcadaab, cadaabka kiisa xun ay idinla rabeen. Ama yasuumuunakum ay yudiimuunakum, yacni yudiimuuna ay idin daa'iminayeen oo idin joogtaynayeen cadaabka kiisa xun. Yudabbixuuna abnaa'akum, muxuu yahay cadaabka xun ay u joogtaynayeen? Waa la fasiro, waa la bayaamiyey. Jumladan dambe bayaan bay noqonaysaa, la caddaynaya. Yudabbixuuna waxay gowrgowracayeen abnaa'akum inamadiinna, wayastaxyuuna waxay noolaysanayeen, bimacnaa nolosha u daynayeen oo baaqi yeelayeen nisaa'akum, yacni hablihiinna, yacni dumarkiinna waxaa loo jeedaa hablihiinna, laakiin biictibaari maa yakunna waxay noqon doonaan markay weynaadaan bay nisaa noqonayaan, laakiin markan hore waa maxay? Waa banaat. Marka biictibaari waxay noqon doonaan iyadoo loo eegaayo ayaa nisaa lagu magacaabo oo lagu itlaaqo. Wa fii daalikum kiinaa waxa ku sugan, yacni cadaabka ah iyo dhibaatada ah, balaa'un imtixaan baa ku sugan, imtixaankaasoo min rabbikum xagga Rabbigiin ka ahaadoo ka yimi, imtixaankaasoo cadiimun weyni badan. Waa laba sifo oo min rabbikum iyo cadiimun labaduba sifo waxay ka tahay balaa'un. Fii daalikum waxaa loo celin karaa cadaabkan iyo dhibaatadan ay reer Fircawn ku samaynayaan, Fircawn iyo cidda raacday. Waxaa kaloo ismu ishaaraha loo celin karaa tanjiyada la badbaadiyey. Wa fii daalikum kaasoo badbaadinta ah laydin badbaadiyey. Badbaadinta xaggee lagu sheegay? Najaynaakum baa lagu sheegay.
Inaga nidhi ficilku wuxuu koobsaday masder, macno masder baa ku guda jira. Maadaama macno masder ku guda jiro, masdarka uu tadammunaa loo celinaya. Wa fii daalikum kinaasi tanjiyada oo badbaadinta ah waxaa ku sugan balaa'un nicma ayaa ku sugan. Balaa labada mid walbaa loo isticmaalaa, imtixaankana waa loo isticmaalaa, nicmadana waa loo isticmaalaa. Nicmadaasoo min rabbikum xagga rabbigeen ka ahaatay, nicmadaasoo cadiimun weyni badan. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa reer banu Israa'iil inuu haddana magacooda ugu yeedhay yaa banii Israa'iila. Waxau Ilaahay xasuusinayaa nicmooyinku ugu nicmeeyey. Marka nicmooyinkan waxaa laynoo sheegay si guud baa nicmooyinka laynoogu sheegay, qaar markaa la fasirayo oo la tilmaami doonaana waa jiraan nicmooyinkaas. Marka nicmatii alatii ancamtu calaykum hal nicmo looma jeedo, waxaa loo jeedaa nicmooyinku Ilaahay ugu nicmeeyo o dhan ayaa looga jeedaa. Nicmooyinka waxaa ka mida Ilahay nebiyo badan buu ka soo saaray, kutub buu u soo dejiyey, kitaabkii Tawraadeed dee Nebi Muuse lagu soo rogay, kitaabkii Injiileed Nebi Ciise lagu soo rogay, inantoodii baana dee dhashay, yacni casabo kale de ma lahayn, ibnu ukhtilqawmi fahuwa minhum, reer banu Israa'iil baana loo soo diray. Kitaabkii Zabuureed Daawuud baa lagu soo dejiyey, iyaguu ka mid ahaa. Nebiyo fara badan baa laga soo diray, boqorraa laga soo saaray, waxyaalo badan baa la siiyey, yacni cadowgoodii baa laga samata saaray, yacni waa la fadilay, waa loo nicmeeyey. Xataa markay tiiha ku dhaceen, yacni si aynay dhibaata ugu dhicin, waynu arki doonnaaye, waxaa loo keenay yacni markaa qoraxdii dallaallimaa looga dhigay, daruuraa lagaga hadhayey. Waynu arki doonnaa wadallalnaa calaykum alghamaama wa anzalnaa calaykum almanna waasalwa. Waxay cunaan iyo waxay cabbaanna oo ay ku kaaftoomanna waa la siiyey, oo yacni cirkaa looga soo daadinay. Yani waxyaalaha markaa lagu fadilay ayay markaa ka mid ahayd. Cadowgoodii baa la qarraqoo la halaagay, cadowgoodii ayaa la qarraqoo la halaagay. Marka waxyaalo fara badan markay xumaatada xataa la yimaadeen waa laga toobada aqbalay, haddana waa laga samata saaray. Marka waxa weeye nicmooyin badan baa Ilaahay ugu nicmeeyey. Wa aataakum maa lam yu'ti axadan min alcaalamiin, waatuu aayad kale Ilahay ku yidhi. Wa annii fadaltukum cala alcaalamiin. Waxaa loo jeedaa bay culammadu yidhaahdeen caalamiintii wakhtigooda joogtay ayaa laga fadilay, wa ilaa ummatu Muxamed baa ka fadli badan. Oo Ilaahay waxau yidhi kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkari wa tu'minuuna billah. Yacni ummadda ugu khayrka badan baa tihiin, yacni umamkoo dhan ummatu Muxamed baa ugu khayr badan. Nabiguna muxuu yihi sala allahu aleyh wasalam antum tuwafuuna 70 ummatan antum akramuha wa khayruha cala Allah. Xadiiska Imaam Axmed soo wariyey min xadiisi Mucaawiyata bni Xaydata alQushayri. Waxaad dhammaystiraysaan haddaa ummatu Muxamed tihiin 70 ummadood oo idinku Ilaahay agtiisa aa ugu khayr badan tihiin, Rabbi agtiisana aa ugu sharaf badan tihiin 70-kaa ummadood. Antum khayruha wa akramuha cala Allah. Saas aawadeed ummatu Muxamed waa ka khayr badan tahay ummadaha kale oo dhan. Reer banu Israa'iil ummatu Muxamed baa ka khayr badan. Waxaa laga yaabaa in lais yidhaahdo oo reer banu Israa'iil in markaa wakhtiyada qaarkood la ammaano, yuhuudna la dhaleeceeyo, say isu waafaqaysaa. Waxaa la odhanayaa reer banu Israa'iil waa cidda ka farcan Nebi Yacquub, oo Yacquub baa magiciisa kale waxaa la odhan jiray Israa'iil ayaa la odhan jiray. Marka tafiirtii Israa'iil ama Yacquub ayaa banu Israa'iil la yidhahdaa. Dee cid wanaagsan iyo cid xunba waa lahay, nebiyo badan baa ka soo baxay, saalixiin badan baa ka soo baxay, mu'miniin badan baa ka soo baxay. Laakiin dee yuhuudi iyaga waxa weeye dee waa kufriyeen yuhuudi. Oo Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam markii la soo diray laga soo bilaabo, dee cid Nebi Moxamed raacday oo rumaysay mooyaane cid kale fadiilo ma leh. Waatuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam waladii nafsii biyadihi laa yasmacu bi axadun min hadihi lummati yahuudiyun walaa nasraaniyun suma laa yu'minu bihi ila dakhala annaar. Xadiiska saxiixa. Ilaahay baan ku dhaartaye, kay naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, ima maqlo axad ummaddan ka mida. Waxaa loo jeedaa ummatu dacwa, cidda nebiga loo soo diray, gaala iyo muslimba. Yahuudiyun walaa nasraaniyun suma laa yu'minu bi. Ruux ummaddan ka midi intuu imaqlo ama yahuudiya ama nasraaniya ima rumayn waayo inuu naar gelayo mooyaane. Saas aawadeed ciddii Nebi Moxamed rumayn weydee raaci weydaa, walow kutubta horeba ha u abtirsatee, mar haddii Nebi Moxamed soo bixitaankiisu soo gaadhay khabarkaasi, Dee innaba wax fadiilo ay yeelan maayo, waxaanu noqonayaa min ahli nnaar, cidda naarta gelaysa naarta ku waaraysu ka mid noqonaya. Saas aawadeed yuhuudda iyo nasaarada culammadu waxay yidhahdeen cidda markaa ka shakida hadda kufrigooda iyo gaalnimadooda isagaaba gaaloobaya, waayo Ilaahay baa inoo sheegay dee inay gaaloobeen. Lam yakun aladiina kafaruu min ahli alkitaabi walmushrikiina munfakiina xata taatiyahum albayina. Waxaa kaloo Allah yidhi ina aladiina kafaruu min ahli alkitaabi walmushrikiina fii naari jahannama. Yacnii inay naarta gelayaan siday mushrikiintu u gelayaan ayaa iyaguna u gelayaan. Laakiin qabla bicsati Muxamed sala allahu alayh wasalam, intaan Nebi Maxamed la soo dirin, ciddii tawxiid ku sugnayd, kitaabkii ay nebiyada lagu soo rogayna haysatay oo ku qumanayd, oo shirkiyaadkii iyo Cusayr baa ibnullaahi ah iyo Ciisa ibnullaahi ah iyo waxa aan la iman, ama saalis salaasa ah ama huwa Allah ah ama waxyaalaha kale shirkiyaadka aan la iman ee shareecadii ku qumanaa hore, kaasoo kale isagu waa badbaadaya. Waraqatu bnu Nawfal oo kale dee wuxuu ku sugnaa tawxiid. Nebi Maxamedna wuu gartay markii loo sheego, Khadiija ay u sheegtay qisadiisa, oo uu ku yidhi markaa yabna akhi maxaad aragtay, oo u warramay, wuxuu yidhi waa naamuuskii Muuse loogu keenay. Alla maaldhalli yaraada buu yidhi markay qowmkaagu ku saarayaan. Markaasuu awa mukhrijiyahum, miyay isaarayaan oo i bixinayaan? Markaasuu yidhi haa, cid yacni kasta oo waxaad la timi la timaaddaa waa lala colloobaa oo waa la dhibaa, saasuu ku yidhi. Marka dee waxa weye Waraqa isagu waa badbaadaya. Marka markii horeba wuxuu ahaa isagu dee mid waxa weeye shareecada ku qumanaa buu ahaa, ilaa baqaaya min ahli lkitaab waa kii xadiisku sheegay. Wuxuu Ilaahay amray in maalinta qiyaamada laga boqo. Maalintaa nafna naf kale waxba ka anfici mayso, xaqna ka gudi mayso. Waxa saaran waxay ka gudaysaa ma jirto, wax shafaacana laga aqbali maayo naftaas, madax furadna laga qaadi maayo. Oo gaaladii naarta mutaystay dee lama odhanaayo madax furad baa markaa la bixinayaayo naarta laga badbaadaya. Wax madax furadii maalintaa ma jiro. Laa mid kabiiro la yimi oo yacni tawxiid ku dhintay baan madax furad laga qaadaynin, walaa mid gaalaan madax furad laga qaaday. Shafaacada la nafyinayo waxaa loo jeedaa gaalo ma anfacayso shafaacadu. Oo shafaacada waxaa loo qaybiyaa shafaaca musbata oo sharciga lagu sugay iyo shafaaco la nafiyey. Marka famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin, yacni ma anfacayso cid shafeeco qaadaysa, shafaacadoodu anfici mayso gaalada, markaa ma anfacayso shafaaco. Oo lama odhanayo waxaa looga shafeeco qaadayaa, yacni naartii baa gaalada looga shafeeco qaadaya laga badbaadinaya. Yani waa jirtaa shafaacatu takhfiif in Abu Taalib ay anfacayso, iyadu waa mustathnaa, waa laga soo reebaya isagoo gaalnimo ku dhintay Abu Taalib. Laakiin gaal kaleoo shafaaca anfacayso laa takhfiif walaa soo saaritaan ma jiro. Shafaacaduna waxay ku xidhantahay idan Ilaahay, man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, yani axad kaleoo shafaaca anfacaysaa ma jirto. Walaa yashfacuuna ila liman irtadaa, wa kam min malakin fi samaawaati laa tugni shafaacatuhum shay'an ila min bacdi an ya'dana allahu liman yashaau wa yardaa. Marka idanka Ilahay bay ku xidhan tahay. Marka gaalo wax shafaaci ma anfacayso. Daaru dunya innagoo joogna, dee Nebi Maxamed markuu joogay Ilaahay iga shafeeco qaado ii bari waa la odhan jiray. Yowma alqiyaama marka lagu kulmana dee nebiga shafaacada waa la weydiisanayaa. Laakiin innagoo kale laba daarood joogna, in hadda markaa nebigii inta loo yeedho la yidhahdo yaa rasuula Allah ishfac lii, ta noocaas iyadu ma bannaana. Mana oga nebigu inaad baryayso, aad shafaaco weydiisanayso, yacni miduu og yahay ma aha. Adiladu waxay ku soo aroortay salliga iyo salaamta in la gaadhsiinayo. Shay kaloo labadaa ka soo hadhay in la gaadhsiinayo daliil ma leh. Ama xadiiska soo arooree tilmaamaya acmaasha ummaddaydaa lay soo bandhigaa, fain wajadtu khayran xamidtu Allah wain wajadtu hayra dalika istakfartu lakum, waa daciifo ma asixin, waa mursal, mursalkuna waa min qismi daciif. Wax loo bandhigaayo waxaa jira salliga iyo salaamta, laba xadiis baana ku soo arooray. Ina lilahi malaa'ikatan sayaaxiina fi lardi yuballiguunii can ummati asalaam. Ilaahay waxaa u sugnaaday malaa'ig arlada wareegayso ummaddayda iga soo gaadhsiinaysa salaamta. Ma odhan anaa dhegahayga ku maqlaya. Ama xadiiska tilmaamaya yacni habeenka jimcaha dhegahaygaan ku maqlaa, waa mawduuc bay culammadii, waa been abuur, nin kadaab oo beenawaas ah oo xadiiska been abuurtaa ku jira sanadka, siday culamada muxadisiintu caddeeyeen. Marka waxaa weeye calaa kulli xaal baryada nebiga la baryaayo oo shafaaco la weydiisanaayo iyadoo daarudunyo aynu joogno, nebigana la oofsaday, ta noocaas iyadu ma bannaano. Shafaacada Allah baa haya.
Allah markaa waa in laga baryaa. Qul lilaahi ashafaacatu jamiica, shafaacadu Ilaahay bay u sugnaatay dhammaanteed. Idan Ilahayna waa ku xidhanta. Wuxuu Ilaahay inoo sheegayaa inuu reer Banu Israa'iil ka nabadgeliyey oo ka samata saaray Fircawn iyo cidda raacday oo dhadhansiinaysay ama la doonaysay cadaabka kiisa xun. Cadaabkaa kiisa xumi waa maxay? Waa inay inamadooda gowracaan oo laayaan, oo inan kastoo reer Banu Israa'iil u dhasha isagoo yar baa la dili jiray, hablahana waa la dayn jiray oo lama dili jirin. Waxaa culamada qaarkood ah oo mufasiriinta ka mida ay soo arooriyeen arrin ku saabsan maxaa cadaab labadaba looga dhigay oo cadaabka loogu tiriyey kiisa xun, in inamadii la laayo hablihiina la daayo la layn waayo. Ila ruuxa in ubadkii u wada waayo iyo inuu haatan habla yeesho dee waa isdhaantaayo, midna farac buu leeyahay, midna faracba ma leh. Marka hadday inamadii waayeen, habla inay u baaqi noqdaan qayb nicmadii ka mida u hadhay miyaynay noqonayn? Culamada qaar baa ka jawaabo, waxay yidhahdeen dad cadow gacanta ugu jira oo hablihii oo rag daafaca aanu jirin, cadowgii siduu doono u gelaayo, shaqooyinka marka adag uu diranaayo, siduu doono u faraxumaynaayo, siduu doono u gelaayo, lafteeda cadaab labaad ah. Caarkiyo wax alla wuxuu ka qaban karaa aynay jirin, cadowguna si alla siduu doono caarkaa uu u gelayo, dee lafteedu waxay tahay ciqaab daran weeye. Yacnii ruuxa marka waxa weeye hablihiisii hortiisa markaa waxa lagu fuulayo oo sida la doono loo gelaayo, isagiina la dullaysanayo, dee waa dullun calaa dullin. Saas aawadeed bay markaa cadaab daran tahay. Allah wuxuu yidhi: yaa banii Israa'iila, ubadkii Israa'iilow. Baniin waxaa loo isticmaalaa marka hore ama abnaa waxaa loo isticmaalaa inamada, laakiin bani fulaan oo kale marka la yidhaahdo hablihii iyo inamadiiba waa soo gelayaan, oo habluhuna waxay u soo gelayaan cala sabiili takhliib. Waayo lab iyo dhadig marka laysku daro labkaa la haalib yeelaa, labka ayaa la haalib yeelaa. Yaa banii Israa'iila, ubadkii Israa'iilow, Israa'iil kuwuu dhalayow, udkuruu xusa nicmatiya, nicmadayda, allatii taasoo ancamtu calaykum aan idinku nicmeeyey korkiinna xusa, oo nicmadaa xasuusta oo qalbiga ka aqoonsada oo afka ka sheega oo xubnaha kaga camal fala. Waxaa loo jeedaa intaba kaga shukri naqa. Altaxadusu binicmati illaahi shukrun wa kitmaanuhaa kufrun. Xadiis waxaa ku soo arooray nicmada Ilaahay in laga warramaa oo la qirtaa waa shukri naq, in la qariyaana waa markaa nicmadii oo laga abaalka daray, waa kufraan, nicmadii laga abaalka daray wey. Marka nicmadii xusa waxaa loo jeedaa ka shukri naqa oo qalbiga iyo afka iyo jawaarixda inta mid walba ka xuso kaga shukri naqa. Wa annii fadaltukum, iyo inaan idin fadilay oo idin sarraysiiyey cala alcaalamiina, caalamiintii wakhtigiinna iyo dadkii wakhtigiinna joogay ee kale inaan idinka idinka fadilay oo idinka dheeraad idin siiyey, yacni xusa. Wattaquu yawman, ka baqa maalin oo iska ilaaliya, maalintaasoo laa tajzii nafsun can nafsin shay'a, maalintaasoo gudaheeda nafna naf kale aynay waxba ka gudaynin ama waxba ka deeqaynin. Walaa yuqbalu minha shafaacatun, maalintaasoo aan lagana aqbalayn minhaa naftaa xaggeeda shafaacatun, wax shafaaca aan laga aqbalayn. Muslimiinta shafaaca waa anfacaysaa, oo nebigu wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam: shafaacatii liahli alkabaa'iri min ummatii, shafaacadaydu waxay u sugnaatay dembiyada waaweyn dadka u saaxiibka u ehelka ah ee ummaddayda ka mid ah. Waa xadiis saxiixa, waa haabit can nabiy sala allahu aleyh wasalam. Axaadiis badan baana shafaacada ku soo aroortay. Marka maalintaa gudaheeda baan shafaacana anfacayn, fiihi baa u qadaran intaba. Walaa yu'khadu minha cadlun, aan lagana qaadayn naftaa xaggeeda madax furad aan laga qaadayn, naarta lagaga furanayo. Adduunyada waxaa la yaqaanaa ruux baa jeel lagu xukumaayo, markaasaa la wuu iibsan karaa, markaasaa jeelkii loo iibiyaa oo inta lacag laga qaataa la soo daayaa. Jeelka naartu iib ma leh. Jeelka aakhiro, jeelka laysku xidhayaa waa naar, naartaa laysku xidhayaa jeelka ahi iib ma leh. Walaa yu'khadu minha cadl walaa hum yunsaruun, looma gargaarayo, looma hiilinayo maalintaa gudaheeda.
Waid najaynaakum ay wadkuruu waxaa xustaan id najaynaakum markaannu idin badbaadinnay oo idin samata saarnay min aali fircawna, Fircawn aalkiisii. Aalka waxaa loo jeedaa hadda isagiiyo atbaacdiis ayaa loo jeedaa, isagiiyo ciddii raacday ayaa loo jeedaa. Yasuumuunakum, waxaanu idinka badbaadinay ahlu Fircawn, yasuumuunakum xaalay idin dhadhansiinayeen, ama yasuumuunakum xaalay idin joogtaynayeen, ama yasuumuunakum xaal ay idinla doonayeen, yabghuunakum. Oo saama sawmkii gorgorada ahayd, saama silcata ay talabahaa, yacni badeecaddii buu gorgoriyey, yacni wuu doonay inuu iibsadaa looga jeedaa. Talabahaa bay culamadu ku fasireen. Saamat ilmaashiyatu almarcaa waxaa looga jeedaa waxay doontay inay waxa weeye daaqdo ama daaqii bay joogtaysay. Marka idaamada iyo dalabka halka laga keenay waa halkaas, ama waa soomkii foofitaanka ahaa ee xooluhu foofayeen, ama waa soomkii gorgorada iibka ahaa ee dalabka ahaa. Marka ama idaamaa looga jeeda la joogtaynaayo marka tafsiirka kelmadda la fasirayo, ama dalabkaa looga jeedaa. Laakiin macnaha ka laazimaya maxay tahay? Yudiiquunakum, sida culamada qaar ay ku fasireen. Cadaabka ay idin dhadhansiinayana xumi muxuu yahay? Yudabbixuuna abna'akum. Culamada qaarna waxay ka dhigeen jumladan dambe xaaliyo, yasuumuunakum suu'a alcadaab, waxay idin dhadhansiinayeen yudabbixuuna abna'akum xaalay yihiin qaar inamadiina gowrgowracaya. Ama bayaan iyo tafsiir laga dhigo oo la yidhahdo muxuu yahay su'aal cadaabku, oo la yidhahdo yudabbixuuna abna'akum, waxay gowrgowracayeen. Tashdiidku wuxuu keensanayaa takraar ficilku noqnoqonayo. Waa yadbaxuuna haddii la yidhahdo waa gowracayeen weeye. Yudabbixuunana ziyaadatu mabna ziyaadatun fi lmacna, xuruuftii in la kordhiyaa qaacidadu waxay tahay haaliban waxay keensataa macnuhu inuu kordho. Marka macnahay kordhisay waa maxay? Waa takraar ay soo noqnoqonayso, ay gowrgowracayaan mara bacda mara. Abna'akum inamadiinna, wayastaxyuuna ay baaqi yeelayaan oo nolosha u daynayaan nisaa'akum hablihiinna, si ay dee dumar u noqdaan oo u weynaadaan, dabeed ay shaqooyinka u dirtaan liita ama waxay doonaan ay ku sameeyaan. Wa fii daalikum kiinaasi cadaabka idin dhadhansiinayaan ah ama idin joogtaynayaan, balaa'un imtixaan baa ku sugnaaday, imtixaankaasoo min rabbikum xagga Rabbigiin ka ahaadoo ka yimi, cadiimun balaagaasoo cadiimun weyni badan. Waa sifo labaad. Haddii wa fii daalikum loo celiyo tanjiyada ama injaaga nabadgelintana, waxay noqonaysaa balaaga in nicmo lagu fasiro. Labada weji mid waliba waa saa'iq, mid waliba waa furan yahay. Waid faraqnaa bikum albaxra ay wadkuruu waxaa xustaan id faraqnaa wakhti aanu kala dhamballay bikum idinka sababtiinna iyo aawadin aanu kala dhamballay albaxra baddii, fa anjaynaakum aanu idin badbaadinno idin nabadgelinnay, wa agraqnaa aanu qarraqno biyo ku halaagnay aala fircawna, Fircawn iyo ciddii raacday. Wa antum tanduruun, waxaanu qarraqnoo biyaha ku halaagnay walxaal antum idinku tanduruuna aa eegaysaan oo daawanaysaan. Waid waacadnaa Muusa 40 layla ay wadkuruu waxaa xustaan id waacadnaa goortaannu u ballanqaadnay. Wacadnaa iyo waacadnaa waa laba qira oo sabciya. Badanku waxay akhriyeen waacadna, wacadnaana quraada qaarkood baa akhriyey. Marka waxa weeye macnuhuna waa isku mid, oo hadda markaa loogama jeedo waacadnaa waa isla ballannay, oo Muusena waa nala ballamay, annaguna waa la ballannay. Mufaacaladu hadda baabkeedii maaha. Waxaa looga jeedaa waacadnaa waa u ballanqaadna. Waid waacadnaa ay wadkuruu waxaa xustaan id waacadnaa wakhti aan u ballanqaadnay Muusa nebi Muuse 40 layla ay tamaama 40 layla, 40 habeen dhammaadkoodaannu u ballanqaadnay inaannu u waxyoonayno ama Tawraad siinayno, inaannu u waxyoonayno u ballanqaadno. Suma ittakhadtum intaa dabad waxaa yeelateen oo ka yeelateen alcijla, dibigii yaraa ama weylkii waxaa ka yeelateen ilaahan. Mafcuulkii labaad baa la xadfay oo ittakhada bimacnaa sayara weeye, waa ka yeelashadii. Ilaahan macbuud baa ka yeelateen min bacdihi, yacni markuu Muuse idinka tegay dabadeed ayaa ka yeelateen weylkaa yar ama dibigaa yar aa ka yeelateen, markaa ilah ka yeelateen macbuuda caabudaan. Waxaa sidaa ka yeelateen wa antum walxaal antum idinku daalimuuna qaar xadgudbay aad tihiin. Uma cafawnaa cankum, intaa dabadeed waa idinka cafinay xaggiinna cibaadadii aad dibiga caabudeen baannu idinka dhaafnay. Min bacdi dalika intaa dabadeed, ay min bacdi itikhaadikum alcijla ilaahan.
Lacallakum tashkuruun, ay likay tashkuruu, si aa u shukri naqdaan baanu idinka cafinay. Waid aatayna, ay wadkuruu waxaa xustaan, id aataynaa goortaannu siinay Muusa, Muuse aanu siinay alkitaaba, kitaabkii tawraadeed aanu siinay, waalfurqaana, yacni furqaanna aanu siinay, kii xaqa iyo baatilka kala saarayey aanu siinay. Waa min baabi catfi sifaat oo Alfurqaan mawdican waxaa lagu magacaabay Tawraad lafteeda. Kitaabka Qur'aankana Furqaan waa la yidhahdaa. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Halkanna furqaan waxaa looga jeedaa Tawraad, waayo waa kitaab Ilaahay oo isaguna xaqa iyo baatilka, xalaashiyo xaaraanta kala farqinayey oo kala saarayey. Marka maadaama labadaba isaga looga jeedo, waa laysku cadfay. Sifaadka in laysku cadfaa dhacda. Lacallakum tahtaduun, waxaanu u siinay si aa u hanuuntaan ayaanu siinay. Wa id qaala Muusa, ay wadkuruu waxaa xustaan, id qaala goortuu yidhi Muusa, nebi Muuse, liqawmihi qowmkiisii uu ku yidhi tolkii, waa Banuu Israa'iil, yaa qawmi tolkayow, innakum dalamtum anfusakum, idinku waxaad dulmideen oo ku xadgudubteen nafihiinna. Waxaa ku dulmideen biitikhaadikum, yeelashadiinna daraaddeed aa ka yeelateen alcijla, dibigaa yar aa ka yeelateen ilaahan. Ilaahan baa la qadaraya, waa mafcuulkii labaad. Maadaama la yska garanaayo mafcuulka in la xadfo waa dhacdaa. Wa xadfa fadlatin ajiz in lam yadir ka xadfi maasiiqa jawaaban aw xusir. Yacni mafcuulka in la xadfaa waa bannaan tahay, laba xaal baan in la xadfaa inay bannaanayn. Waa markuu maxsuuru fiihi noqdo, isaga la xasrinayo, iyo marka isaga la isweydiiyo. Haddii lagu yidhahdo man darabta, man darabta, kaad garaacday waa kuma, Camran in la yidhaahdo, dee waxa weeye markaasoo kale lagama maarmo, waayo su'aashuba isagay ku saabsan tahay. Hadduu maxsuuru fiihi yahay oo la leeyahay maa darabtu ilaa Camran, markaasna xadfigiisu ma bannaana. Haddii kale xadfigiisu waa bannaan yahay. Marka biitikhaadikum alcijla ilaahan, taasaa naftiinna ku dulmideen, sababtaa baad waa saabiyo. Fatuubuu, toobad keena oo u soo noqda ilaa baari'ikum, kii idin abuurtay oo Allah ah u soo noqda. Faqtuluu, dabad laaya, anfusakum, nafihiinna laaya. Looma jeedo ruux waliba isagu ha isdilo, midida ha isgeliyo, ee waxaa looga jeedaa yacni qaarkiinba qaarka kale ha dilo, oo kii mutiic ahaa ee wanaagsanaa kii xumaa ha dilo, saasaa loo jeedaa. Bacdigiinba bacdiga kale ha dilo, kaannahu nafa'a keliya ayay leeyihiin oo isku nafa yihiin. Dalikum khayrun lakum cinda baari'ikum. Dalikum kiinaasi inaad toobad keentaan, madkuurkaa la soo sheegay, ismu ishaaruhu wuxuu noqonayaa madkuur, mid la soo sheegay. Kaa la soo sheegay hoosta muxuu ka yahay? Yacni toobadkeen iyo yacni qatlu lanfus, inay iyagu islaayaan oo isdilaan. Khayrun lakum cinda baari'ikum, kaasaa idin khayr leh cinda baari'ikum, baariga idin abuurtay agtiisa kaasaa khayr idin leh. Looma jeedo kana idin khayr badan. Khayrun waa ismu tafdiil, asalkeeduna wuxuu akhyaru in la yidhahdo, laakiin kasratu isticmaalka daraaddeed baa khayr iyo shar hamsadu uga dhacday. Siduu Ibnu Maalik ba odhanaayo kaafiyada: wa ghaaliban aghnaahumu khayrun wa shar can qawlihim akhyaru minhu wa ashar. Sida badan carabi waxay kaga kaaftoontay hadalkooday akhyaru iyo asharu ay odhan lahaayeen, khayrun iyo sharun inay yidhahdaan bay kaga kaaftoomeen. Marka hamsadu waxay u dhacday afcalu bay wasnigeedu ahayd, akhyaru iyo asharuye kasratu isticmaalka u dhacday. Laakiin hadda ismu tafdiilkan khayrun ahi baabkeedii ma aha, oo looma jeedo inaad saas samaysaan way idin khayr badan tahay, sida kalena khayr waa idinku jira, laakiin tanaa ka khayr badan. Muraadku saa ma aha. Sida kale khayr uguma jiro inay toobad keeni waayaan, nafahoodana layn waayaan, wax khayri uguma jiro, laakiin tanaa khayrku ugu jiraa. Ismu tafdiil huna laysa calaa baabi. Fataaba calaykum, ay fafacaltum, waa samayseenoo fataaba calaykum, rabbi waa idinka toobad aqbalay. Innahu Ilaahay huwa atawaabu, waa ka toobad aqbalka badan, alraxiimu ee naxariista badan. Ilahay wuxuu inoo sheegayaa nicmooyinka u nicmeeyey wax ka mida ayuu inoo sheegayaa. Nicmooyinkaa waxaa ka mida inuu baddii u kala dhambalay, oo Ilaahay wuxuu amray in Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun ay qowmkooda la baxaan oo ay guuraan. Amarkii Ilaahay bay qaateen, waa baxeen. Habeenkii bay guureeyeen. Habeenkii markay guureeyeen ayaa sida xadiis ku soo arooray saxiixa ayaa waddadii ay garan waayeen, waa dayoobeen. Sababtu waa maxay buuhi? Waxay ku yidhaahdeen Nebi Yuusuf baa wuxuu yidhi haddii aa Masar ka guurtaan Jidhkayga qaada oo ha igaga tegina markaa xabaasha, waa ina ay qaadaan. Markaa dardaarankaasaa jiray buu yidhahy. Marka waxaanu filaynaa sababta dardaarankaa inay tahay. Oo yaa garanaya buu yidhi xabaashiisii. Waxaa la yidhi islaan keliyaa garanaysa, cid kale garanayso. Islaantaasi dee raggi waa ka badisay. Islaantii buu yidhi markaa xabaashiina tus. Waxay tihi shardigayga ilaa la yeelo oo lay ballanqaado ma samaynayo. Oo maxay shardigaagu? An akuuna macaka fi ljanna, waa inaan jannada kula galo, jannada inaan kula galo weeye. Arrinka waa ku adkaaday Muuse. Ilaahay baa u waxyoodo, wuxuu ihi u ballanqaad. Amar Ilaahay baa yimi, u ballanqaad baa la yidhi. Muuse waa u ballanqaaday, waa soo kaxaysay, meel biyo ku jiraan bay keentay. Waxay tidhi biyahan ka dhura. Biyihii baa la dhuray. Waxay tihi meesha biyuhu ku jiraan qoda. Waa la qoday. Waxaa loogu tegey jidhkii Nebi Yuusuf baa loogu tegey. Dhulkii markay sidaa uga gooyeen sare u qaadeen baa waddadii u caddaatay oo ay garteen waddaday marayaan. Sidii bay ku tageen. Jasadkii waxa weeye Yuusufna sidii bay ku qaateen. Markii dambe waagii markuu beriyey waa ogaadeen qoladii Fircawn iyo ciddii raacsanayd. Waxay yidhahdeen qoladii reer Banu Israa'iil xalay bay guureen, inaga daba kaxeeya buuri, aan soo qabqabanay. Ciidamo fara badan oo laxaad badan buu kaxaystay. Wuxuu idhi waa koox yar, iyaguna waxa weeye waa ina cadho gelinayaan, marka aan soo qabqabanay ina wada buuri. Waa ka daba tageen. Markay isu muuqdeen oo baddiina xagga hore ka soo teedda oo baddiina ay arkayaan, cadowgiina dabada kaga soo jiro oo ku soo bidhaan u soo jiro, ayay dabeedna warwareen. Markay warwareen ayuu dabeedna markaa ku yidhi ilaahay baa i weheliye oo ii gargaaraye, yacni waxba ha baqina. Nebi Muuse ilaahay wuxuu amray inuu usha ku dhufto badda. Ushiibu badda ku dhuftay, biyihii baa markaa waxay kala fadhiistay, mawjad weliba halkay maraysay ku fadhiisatay. Dabeedna markaa waxaway maraa la yidhi. Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun iyo reer Banu Israa'iilkii markaa la socday ee rumeeyey baddii bay ka tallaabeen, xagga kale u gudbeen. Markay baddii ka tallaabeen baa qoladii kalena dul timi. Waxay arkeen biyihii oo fadhiya. Ilaahay wuxuu ku idhi Nebi Muuse watruki ilbaxra rahwa, baddu iyadoo sideeda u deggan ka tag. Mufasiriinta qaar baa yidhi wuxuu ku hamiyey mar labaad inuu badda ku dhufto usha si biyuhu u socdaan, markaa sideeda u daayo ka tag baa la yidhi. Dabeedna waxay yidhahdeen dee iyagu waa mareen aan marro. Dabeedna waa soo galeen iyagoo markaa dee fara badan. Markay dee soo galeen oo qoladii horena aynay ka bixin, qoladii dambena soo gashay, biyihii baa la amray dee inay socdaan, ay dee bad noqoto. Halkii baa lagu qarraqay, halkaas ayaa lagu qarraqay. Iyagoo iyaguna waa daawanayaan qoladii kalena. Cadowgaagii oo la halaagaa oo weliba halaaggiisii aad daawanaysaana dee waa nicmo, in lagaa badbaadiyaana waa nicmo, badda in loo fadhiisiiyo qudheed waa nicmo kale. Wuxuu kaloo ilaahay inoo sheegayaa Nebi Muuse inuu ilaahay u ballanqaaday inuu u waxyoon doono 40 habeen markay dhammaadaan. 30 baa markii hore loo ballanqaaday, 10 baa loogu daray. 40-kaa habeene u maqnaa ayaa Saamiri ninkii la odhan jiray ayaa dahabadii iyo wixii ay soo urursadeen ayuu markaa dabka ku riday, dabeedna wax kalena waa ku shubay. Calaa kulli xaal wax suurad dibi u eg ayaa meeshii ka soo baxay. Dabeedna wuxuu yidhi waa ilaahiinni iyo ilaahay Muuse. Muusena waxa weye waa ilaawey ee caabuda. Nebi Haaruun buu kaga tegey inuu sii maamulo reer Banu Israa'iil. Dabeedna markaa Saamiri ayaa badankii raaceen, dibigii bay iska caabudeen. Waa ka reebay, waa u diidey. In yar baa isagii raacday Haaruun oo tawxiidkii ku baaqi noqoto, dibigii aan caabudin, kuwii kale waa iska caabudeen. Marka dee waxay ku dhaceen arrinka khatartae caynkaasee shirkiga ah. Markii dambe waa laga cafiyey, Haaruun uma yaraysan, laakiin waxba waa laga maqli waayey. Wuxuu kaloo ilahay inoo sheegayaa nicmooyinka loogu nicmeeyey inay ka mid tahay kitaabkii Tawraadeed in la siiyey si ay uga hanuunaan. Waxaa kaloo ilahay inoo sheegayaa markii waxa weeye shirkiga ay la yimaadeen ee dibiga caabudeen, markii dambe in laga toobad aqbalay, ay ka toobad keeneen. Lakiin toobaddii maxaa lagu xidhay? Inay islaayaan oo birta iska aslaan. Allah wuxuu yidhi waid faraqnaa, ay wadkuruu waxaa xustaan, id faraqnaa wakhti aanu kala dhamballay, bikum idinka sababtiina aanu kala dhamballay, albaxra baddii aanu kala dhamballay. Baddaa caynteeda dee garan mayno. Mufasiriinta qaar baa waxay leeyihiin waxay ahayd Baxru Qulzum, baddan markaa la yidhahdo badda cas ee halkan markaa ku sugan, tan dacalkeedunbay ahayd bay yidhahdaan qaarkood, laakiin allahu aclam. Fa anjaynaakum waa idin nabadgelinnay, wa agraqnaa waxaanu qarraqnay oo biyo ku halaagnay aala Fircawna, Fircawn iyo atbaacdiisii. Wa antum tanduruun waxaanu qarraqnay walxaal antum idinku tanduruuna aa eegaysaan oo daawanaysaan. Waid waacadnaa, ay wadkuruu waxaa xustaan, id waacadnaa wakhti aan u ballanqaadnay Muusa Muuse 40 leyla, ay tamaama 40 leyla, 40 habeen dhammaadkooda aan u ballanqaadnay inaan u waxyoonayno. Suma ittakhadtum, intaa dabadeedna aa ka yeelateen alcijla, waylkii ama dibigii yaraa, ilaahan macbuud aa ka dhigateen. Min bacdihi, ay min bacdi dahaabi Muusa, Muuse markuu tegey dabadeed aa ka yeelateen dibigaa ilaah ka dhigateen oo caabudeen. Waxaa ka dhigateen markaa dibigaa ilaah, wa antum walxaal antum idinku daalimuuna aa xadgudubteen. Suma cafawnaa cankum, intaa dabadeed waa idinka cafino, waa idinka dhaafnay. Cafigu waa maxay? Raadkii dembiga in la masaxo ayaa la yahay cafiga. Cafawnaa cankum, waa idinka cafino, waa idinka dhaafnay. Min bacdi dalik, ay min bacdi itikhaadikum alcijla ilaahan, ayaanu idinka cafino o idinka dhaafnay. Dibiga markaa ka dhigateen ilaah dabadeed ayaanu idinka cafino o idinka dhaafnay. Lacallakum tashkuruuna, si aa u shukri naqdaan ayaanu idinka dhaafnay. Waid aataynaa, ay wadkuruu waxaa xustaan, id aataynaa goortaanu siinay Muusa Muuse alkitaaba, kitaabkii tawraadeed, waalfurqaana, furqaankana aanu siinay. Culamada qaar baa yidhi furqaanka waxaa loo jeedaa yani nasri wax kala saaraya oo yani marka ayaa loo jeedaa, laakiin sida raajixa ee qawiga waxaa loo jeedaa isla Tawraad, xaq iyo baatilka inay kala farqinaysa daraaddeed. Lacallakum tahtaduun, waxaanu siinay si aa markaa u hanuuntaan ayaanu u siinay. Aataa waxay markaa noqoto actaynaa ayay la macno tahay, laba mafcuul bay qaadanaysaa, labadina waa haysataa, Muusa iyo alkitaaba. Waid qaala, ay wadkur waxaad xustaa, id qaala goortuu yidhi Muusa Muuse liqawmihi, qowmkiisii uu ku yidhi: yaa qawmi, tolkayow, inakum dalamtum anfusakum, idinku waxaad dulmideen oo ku xadgudubteen nafihiinna, waxaa ku dulmideen biitikhaadikum alcijla, yeelashadiinna aa weylka ka yeelateen ama dibiga yar aa ka yeelateen ilaahan baa la qadaraya, macbuud la caabudo aa ka dhigateen. Fatuubuu, toobadkeena, ilaa baari'ikum, ilaahay idin abuurtay u toobadkeena oo u soo noqda. Faqtuluu, dila, anfusakum, nafihiinna dila, bimacnaa bacdigiinba bacdiga kale ha dilo, islaaya. Arrin adag baa towbaddii lagu xidhay. Innaga toobaddu waa sahlan tahayoo dee birta inaa iska asashaan baa toobaddu ku xidhan tahay lama odhan, culaysyadii la saaray ka mid tahay. Faqtuluu, dila, anfusakum, nafihiinna, bimacnaa bacdigiin bacdiga kale ha dilo, oo ka mutiicee wanaagsani ka shirkiga ku dhacay ha dilo. Daalikum khayrun lakum, kii naasi inaa waxa weeye toobad keentaan oo islaysaan, khayrun lakum ayaa khayr idin leh, sida kale khayr kuma jiro. Cinda baari'ikum, Rabbigiin agtiisa saasaa khayr idin leh. Fataaba calaykum, ay fafacaltum, waa samayseenoo fataaba calaykum, Ilahay waa idinka toobad aqbalay. Innahu Ilaahay huwa atawaabu, waa ka toobad aqbalka badan, alraxiimu ee naxariista badan weeyi. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta.